Soo gelin.
Xildhibaanada qaranka, guddoomiyaasha degmooyinka oo ugu horreeya guddoomiyaha martida loo yahay Sheekh Cali Calasow Xasan, ururka haweenka, barbaarta gaashaaman, fanaaniinta kooxda Onkod oo qaaliga ah, ciidamada qalabka sida, qofkaan sheegay qubahda saxaafadda, ciddaan sheegay ciddaanan sheeginba, waxaan idinku salaamayaa salaan. Waxaan hilmaamay, raalli ha layga ahaado, waa Ganaax, guddoomiyaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, mudane Dhigcadde.
Idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoyalayey, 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 hoye ma hoyaala, hoyalayey, hoyalayey, hoye, hoyala, hoyalayey, hoyalayey, hoye. Badagabaga waataan, badagabaga waataan ka tegay, bila la soo dhaafay, bukaan socodna meehayn, afkuna uma bareeraynin, maxaa yeela buunday hortiin baarka sara jeeddaa haddaanaasa beerti ow ku yiil biyo gelayaani, burcaddii hadday naga baxdayaa baasku dhaqanyaal. Burcaddii hadday naga baxdayaa baasku dhaqanyaalkii Banaadir iyo Hargeysaya ilaa aagga Beled Xaawo birya baasa wixii tiil markay bililiqaysteene barxoolaad wixii daaqi jiray baabaa laga yeelay anunkoo ba'noo yaabane baarya boqonbeelnay ee beledya baadiya shuftadii booba la ordayso beelbeelna loo kala baxaye reerkii kala buubay ee buluglow calankii aan lahayn bayrah lagu tuuray ee buluglow calankii aan lahayn bayrah lagu tuuray bil Disembar dhaladkeed ragaa baaq isugu yeedhay asaa baarlabaanay dhiseen beresintuu yeelay asigina markaas buuggi qaran boorkii ka afuufyay beertay marka beertow markaas biya gelshanaa bocor ka soo haaday baalgoragiyow reebayo waa bil dabadeede biciidkaya haddaan laga eryeyn bayrahdaya tuugtaa waa badbaada laga quusta iyo beraasiibkeede intaa nabadu buur qaafa iyo boolku laadlaadsan jenaraalka beledkuu talshaa, jenaraalka beledkuu talshaa qurux waxau baaro berka Cali Saliid, berka Cali Saliid kaa xigana baylahna qamayso beregaata. Jenaraalka beledkuu talshaa qurux waxau baariyo berka Cali Saliidkaa xigana baylahna qamayso berigaata roosaa rabtaba inayna boobtaa. Badda Xamar baraawaya markaya bacdada waamo bu'aalaya la jeedkeeda iyo biriqa laanshuudle badhaadhaya xuduudaya ilaa gadaya.
Shuulacaangeliya laabtiinaha. Dad 20 sano luudayay sii ligligayaanoo 60kii xurriyadaan helay naga lumaaya. Dad 20 sano luudayay sii ligligayaane 60kii xurriyadaan helay naga lumaaya. Lixaadada raggii wagoo libinta soo hooya laxawgiyo xanuunkii helay weli la liita. Laaluush midkii doonaye ubadka laayhaaya asagaan ladeynoo xanuun leebahaa heli. Asagaan ladeeyo xanuun leebahaa heliyaan ilaah bilowkood wixina soolaale. Alune alune 20-ka sana lune lune lajigu yow dadkayna ley lalajigu yow dadkayna ley lalajigu yow dadkayna ley. Heerkaaraan haddaan nahay ununku dad isku leexsanaanoho.
Ku leexsananoho sanan wixina laba waa leedan.
Waxaan leenahay gubernatooraha gobolka Banaadir ana sindikaha magaalada Muqdisho, soo dhowaaw, hambalyo ayaan ku leenahay. Dadka Kaaraan, dadka Kaaraan, gubernatore, dadka Kaaraan adiga ayay diyaar ku yihiin, ku soo dhowaaw. Wax yar kaftana haddaan ku daro, Hitler wuxuu yidhi dabagaallo taaganow aragii, markaasuu yidhi dabagaallahan waa reer Jarmalow, yidhi saas u taagano, dadkan saas u taagano iska dhaaf mataqaanaa dadka oo heer Kaaraane, dabagaalaha Kaaraan ku noolo adiga u taagan yahay mataqaanaa inuu ku soo dhawo. Dadaa waxay yidhaahdeen jinan ayaa loo dhiibay gobolka ayay yidhaahdeen. Marka waxaan leenahay kuwa saas dhahaayana berigii soo dafta sideetamaadkii kacdoonkii lama kaclaynti kacaanka ayaa waxaa jiray soo daf niman la yidhaahdo oo jabhad ahaa, jabhad aas-aasay. Marka Cali Cilmi Afyare ayaa gabay tiriyey ou leeyahay, wuxuu leeyahay hahaayaynu leenahay Siyaad waa horyaal culuse, warka hebella qaarkood wadaan waa halkumataaluu leeyahay. Marka waxaan leenahay kuwa saas dhahayana warkoodu waa halkumataal. Gobernatore, soo dhowaaw, hambalyo, dadkuna adiga ayay diyaar u yihiin siday kuula shaqay lahaayeen. Waxaana ku leenahay degmada Kaaraan salka soo xeji, u jeeso degmooyinka kale. Maalin dhexdaasa ayuu wuxuu u yeeray wasiirka amnigu, wuxuu u yeeray wasiirka amnigu culamaa udiinka ayuu u yeeray. Markaasuu culamaa udiinka wuxuu yidhi saan isula shaqaynaynaa, saanse u sugaynaa amniga. Marka wadaad ayaa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu halkudhig ka dhigtay degmada Madiino, wuxuu yidhi dadka ha loo dhiibo, dadka u dhashay ha loo dhiibo degmooyinka si loogu daysado degmada Madiino. Dad nimanka ku noolu waa niman deegaana, marka si loogu daysado nabadgelyada siday u sugeen ha loo dhiibo degmooyinka dad u dhashay. Marka waa ku faraxsannahay inaad timaado, adiga unbaa dhinaay. Ilaahay idankiis waxay noqonaysaa Soomaaliya waxaa u dhashay iftiin cusub ayaa u soo baxay. Waxaan ku leenahay iftiin cusub Allah kaa dhigo. Waxaan leenahay marka waa maqrib, waa gebagabaynaa hadalkayga. Hal kelmad oo shirib ahaan ku waa jadbaysanahay, raalli iga ahaada hadduu shiribku iga qaldamo. Waxaan leeyahay mas-uul gobol nin ku mudnaay Muungaabow magacaagu rag. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaaliyaha amniga, afhayeenka gobolka, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada Kaaraan, Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Xamar Jajab, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, bahda saxaafadda, xildhibaanada, aawo Axmed Daaci, guddoomiye libaaxa Banaadir aa la yidhaahdaa, maasha Allah, bahda saxaafadda, fanaaniinta Onkod, agaasimaha xiriirka degmooyinka, shacabka quruxda badan ee degmada Kaaraan, barbaarta gaashaaman aaday u badan yihiin haddii waxa la soco, waana wax aad u qurux badan. Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, waxaa sharaf noo ah mudana guddoomiye munaasabadan lagugu hambalyeynaayo, lagugu soo dhaweynaayo ee kalgacalka iyo sharafta iyo ciziga xambaarsan inaan kaala qayb qaadano. Annaga waxay noo tahay taariikh ayay noo tahay. Munaasabadaha noocaana waxay taariikh ka u tahay qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed. Waxay naxdin iyo cabsi gelinaysaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxay gelinaysaa argagax iyo sas. Waxaa soo dhaweynaya qofka damiir leh oo Soomaali ah. Annagu waa soo dhawaynaynaa maayarka, waxaanan ballan qaadaynaa haweenka aad u jeedid iyo dhallinyarada iyo bahda isboortiga. Guddoomiye, ummaddan waa ummad diyaarsan una baahan hoga tusaaleyn iyo in maaragtay waddada toosan aad ku hoggaamiso diyaaray u yihiin.
Magaalada waxay soo martay qof ka maqnaa ma tihid, waxaad ka tahay markhaati, waxaadna tahay nabadaha aan ku naaloonayno dadka wax ka dhaliya ayaad qayb ka tahay sidaan aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo aniga shacabka reer Muqdisho, inaan fariin u diro. Waxaa nasiib darro ah mar kale dad aan macno badan ku fadhinin ee meel walbaba markii laga soo galay inay dib ugu soo noqdaan caasimadda ayagoo dhuumaalaysanaya, inaan guryaha ku qarsanno, haddana intay basaska raacaan inayna dilaan waa nasiib darro. Macquul noqon mayso. Waxaa la rabaa in laga dhabeeyo shiribka iyo taariikhda iyo hadalka iyo markhaatiga iyo wanaagga iyo hawsha lala qabanayo maamulka gobolka Banaadir oo tabeelaha ka bilaabanayo. Waxaa la rabaa inaan ku soo saarno cid walba oo ku dhuumaalaysanayso. Waad aragteen Cali Dheere beel iyo cabaaduu galay. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u dirno oon dhaanno Cali Dheere, shaydaanta iyo afduubta iyo qolada aad wadatay goormaad xasuusata beesha? Ma markii dharbaaxada ciidamada qalabka sida ay kugu dhaceynaan? Goormuu tabay? Goormaan beel aan isla noqonnay? Waxaan u sheegayaa marka inaan baaq u diro in allaale iyo inta hadda ku haray goobaha ay maaragta ku harsan yihiin, soo gala, isu soo dhiiba. Waxaan leeyahay shayaadiintii waa laga raayey, ciidamadii way guulaysteen, caasimadda waad u jeedaan, haraadiga hala bixiyaan leeyahay. Maxaana looga baahan yahay marka haweenkow annaga? Maxaana looga baahan yahay haween ahaan? Waxaana looga baahan yahay gabar ka mida gabdhaha Warta Nabadda xalay waxay nagu soo wargelisay, waxay tiri albaabkayga anoo xiranaya waxaan arkay tiri wiil qori wato oo derbiga gidaar ah meel ku dhumay oo saas u taagan. Waxaan isiri intuu guriga kuu soo galo uu ku dili lahaa, aad oo weydii wuxuu meesha qorigu ula taagan yahay. Gabadhii waxay tiri ninkii aan u tega waxaan ilay tiri meeshaan maaha meesha lagugu talagalay, ka bax, iga gudub. Anigii shantayda cunug intaan dhiman lahaa waxaan goosan inaan la hadlo. Wuxuu igu yidhi gal gurigaaga ku laabo. Gabadhii nambar walbaan garaacay, meel walbaan sameeyey, xalamaana seexanay tiri ilaa aan ka soo dabagalay cid walba markaan wacay, waa ognahay, waa la soconnaa, iska seexaa lay dhahay tiri. Nasiib darro. Waxaan codsanaynaa maayarka ka codsanaynaa, maamulka gobolka Banaadir ka codsanaynaa, haweenku waa diyaar, cid walbana waa u diyaarsan yihiin in la sameeyo baro iyo taleefanno ay gabdhuhu markay wax arkaan ay usoo gudbiyaan. Waa codsi guddoomiye. Annaga waxaan u diyaarsannahay inaan ka qayb qaadanno haraadiga, inaan sifayno. Waxaa la rabaa wada shaqayntu waxay ku imaanaysaa kalsooni. Waxaan ku kalsoonahay Allah subxaana wa tacaala. Waa dhimanaynaa. War diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celinno? Diyaar ma u nahay inaan maayarka iyo guddoomiyaha iyo dadka aan la shaqayno, aan iska bixinno? Run haddaad sheegaysaanna, gabar walboy maanta wixii ka dambeeya waxaad tahay mas-uul qaran, waxaadna tahay boolis, nabad sugid iyo military. Cadowga haraadigana waa haraatinaynaa, annagaanu ku filan. Waxaana rabaa markaan inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha degmada Kaaraan. Ballanteenna waa inaan maaragta u sheegno inay dhammaatay. Godanow waa laydinla socdaa, isu soo dhiiba degdeg, waa idin sugaynaa, furina shareerka.
Shanta waaxood ay ka kooban tahay degmada Kaaraan, shacabka ka soo baxay, isboortiga iyo dhallinyarada aadka u sharafta badan ee ixtiraamka badan muujiyey, barbaarta gaashaaman oo wacdaraheeda soo bandhigay laguso kala gooyo uga raalli gelinayo, fanaaniinta kooxda Oncod, raalli hayga ahaadaan, intaasi ma ahayn, bahda saxaafadda iyo wax qof kasta ee ku joogta marti sharafta dhammaanteed waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badani kama furna, wixii la dhihi lahay bulshada ayaa soo gudbisay, ha ku soo gudbiyaana suugaan iyo afkaarteeda kala duwanba. Waxaan rabaa runtii inaan guddoomiyahayna soo dhoweyno sharafta leh, dardaarankaynana aan inti dhibneed anigu aan ayido. Mudana guddoomiye, soo dhawaaw marka hore. Marka labaad, mudana guddoomiye, waxaynu leenahay degmada Kaaraan haddaynu nahay waxaan ku faani karnaa amni lagu naaloodo ood adigu markhaati ka tahan, cid kale markhaati looga dalbanay. Waxaan intaas u leeyahay, mar haddii amni la waayo nololshi ayaa la waayay. Amniga la waayey marka waxaan leenahay annagu waxa aan ku kalsoonahay Bulshada degmada Kaaraan degan, gaar ahaan dhallinyaro, odayaal, culumaa udiin iyo haweenba, waxyaabaha naga dhexeeya oo connectidayna ah oo xiriirka naga dhexeeya wuxuu yahay in wax la soo sheego, innaguna aan ka howlgalno, unaan gudbinno hay-adaha ku shaqada leh. Intaas markay dib u soo laabtaan hay-adaha ku shaqale, waxay day waxaan xirnay dib u soo laabtaan oon u gudbinno ummadda mas-uuliyaddeedii, waxa waaye shakiyaa gelaya, cabsiyaa gelaysa shacabka. Waxaan mudana guddoomiye tusaale yarkaa siinaynaa degmadan inta aan mas-uuliyaddeeda haayay oon joogay, 3 jeer ayaa waxaa dhacday in kooxda nabadiidka ahee sharwadayaasha ahi ay isku dayaan in ay qalqalaasa ka abuuraan meeshaan. Markii koowaad waxay isku dayeen inay saldhigga bamba inta ku tuuraan, ay cararaane, baxsadaane, madaxdoodii u sheegaan inay ku soo guulaysteen. Uma aysan suuro gelin, waana laga hortegay, waana laga daba tegay, iyagoo meyd ahna saldhigga lasoo dhigay. Waa qodobka koowaad markii ugu horeysa. Waxaa xigay ciidamada amniga ee roondaynaya ayay bamba hadda inay ku tuuraan haddana isku dayeen, waa lagu soo qabtay, waxna waa laga dilay, midkii kaloo bambadi haayana waa lagu soo qabtay. Waan gudbinay ayadana taariikh iyo waxay leedahay waqti mucayan oo la raadin karo meesheeda. Waxaa intaas ka gooniyo ee ugu dambaysay habeenkii jimcada ee noogu ugu sukayday, saldhigga ayaa bamba lagu soo tuuray, waa la soo qabtay labadoodii, wayna xiran yihiin. Intaas waxa yeelay waa bulshada degmada Kaaraan iyo dhallinyaradeeda iyo hooyooyinkeeda. Waxaan leenahay mudana guddoomiye, magaalada wax ma qari karnaa, inaan wax isu qarinahay meesha kuma jirto. Shaqadu hadday qarsoodi, haddii siyaasaddu qaris naqatay, amnigu qaris naqdaan, shaqadu qarsoodi naqatay, wax walba sir naqdaan, shaqaduna siray naqee, amniguna sirow naqanaya. Magaalada meelna hoobiyaa laga tuura asaan la arkay, afkaartaynaan gudubsanaynaa annaguna wixii bamba ilaahay kuma daraadee ee meel lagu tuuraa mugdiga inta lagu cararaan soo qabanaynaa. Waxaan rabnaa haddii la isku mid dhigo, isku xuquuq iyo isku sharaf naqdaan, shaqaduna waa sinme guddoomiye. Shaqaduna shaqada lahaayana waa sinme. Mar hadday sinmaan, kii wax iska nadiifiyey kaa wax iska nadiifin hadday sinmaan, shaqooyinkana in lagu kala saaro, ninkii shaqadiisa ku adag iyo ninkaan ka adkeen, ninkii ka adagna shaqadaada wada. Waxaan ula jeednaa intaas shaqadu ayadaa is wado lama wado. Waxaan leenahay marka bulshada degmada Kaaraan meeshay hadda joogaan, Ilaahay weynay ayagaa isa soo gaarsiiyey, Ilaahay yaa isoo gaarsiiyey, laakiin gacmahooda iyo sharafkooda ayay ku soo gaareen. Mudana guddoomiye, garkeera qabo. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa oon ballan qaadaynaa qof ummaddan Ilaahay dhibtay caqabadna ku ah inay dhibta diyaar u ah inayan degmada Kaaraan ku noolaan. Ma isla wada ballan qaadnay inaan qof ummadda dhibaysaahi aysan ugu dhex noolaan? Ma isla ballan qaadnay? Mudana guddoomiye, waxaad maqlaysaahi intaan inta joogtaahi inta kasii daranaa kasii ha'weyn oo aaminsan intaan waa guddi lasoo diray sidaan aaminsannahay bulshadii gadaalay jirta. Haddaan dhallinyaradu aysan helin kalsooni ku filan oy ninkay sheegaan aan laga midig marin, aniguna ma shaqay karayo. Haddaan haweenku guryahay joogaan oy maamulaan iyo wixii shaqada wada ayaku ay arkaan ee annagu aanan ka qabanno, ma kalsooni lama heli karo. Waxaan ku soo koobaa wakhtigoodnahay awgiis. Waa mahadsan tihiin mudana guddoomiye, soo dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, kuna soo dhawaaw degmadii Kaaraan oo deegaankaagii ah, guddoomiye heeri aad tahay, aad degan tahay, amnigeedana adigu maaragtay waxaad ka og tahay, waxa ka jirana aan cid lagaaga turjumayna. Soo dhawaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, siyaasiyiinta xafladda fadhida, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada haweenka qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, barbaarta gaashaaman iyo fanaaniinta, Ubaxa iyo dhallinyarada degmada Kaaraan, kuwa isboortiga, barbaarta gaashaamad, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aad ku soo dhaweeyeysaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina qiimaha badan iyo taageerada aad noo muujiseen. Taageeradiina runtii waxay nagu bixinaysaa, ay nagu dhiirigelinaysaa inaan sida aan ugu soo bixi lahayn waajibaadka adag ee na sugaya. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooyo, maraaxil fara badan oo kala duwan ayay soo martay, laakiin maanta meel macquul ayay maraysaa. Cadowgii Al-Shabaab mar hore ayaa lagu xoreeyey, horumar iyo dib u dhis ayaa ka socdo, degmooyinka ayaa dhismayo. Waxaan ku faraxsanay inaan eber wax ka bilaabayni ee aan ka ambaqaadayna shaqo wanaagsan ee hor usoo qabsoonto. Annagana haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan inta dhiman annagana meel wanaagsan aan sii gaarsiino oo wixii naga dambeeya ayagana ay sii dhammaystiraan. Degmada Kaaraan iyo bulshada ku dhaqan, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan iyo guddoomiyahooda Cali. Cali aniga waxa waaye saaxiibkay u ahay, waana dadkaan iska soo hormarshay barke inaan soo socdo waan ogaa. Marka taariikhdaas inaad la socotaan waayo inuu Cali yahay horta inuu Mugaab iska soo hormarshay. Markaan galabta markaan inuu xafladaha soo dhoweynta oo haydiisa ka qaato waa wax lagu leeyahay, waa waajib saarnaay. Anuu laftirkeyga ciyaalka xaafadan ka mid ah. Haddii Ilaah yidhaahdo, maqribtiyaa la aadaamayaa, kulamo kalean iskugu imaan doonaa. Waxa ugu muhiimsan oo la doonaya inaa wax laga qabto, Shabaab dalka oo idil ayaa laga xoreeyey waayaa, caasimaddana waa laga xoreeyey, laakiin kooxa yar yar oo haraadi ah oo bulshada isku dhex qarinayaa jiraan. Kooxahaas ayaa la rabaa in farta loogu fiiqo ciidamada nabadgelyada, booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka, ee farta loogu fiiqo si gacanta loogu dhigo, cadaaladda loo mariyo. Nabadgelyada iyo amnigana waad ogtihiin, waa awlawiyaadkii lixda ahaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku baaqay qodobkii ugu horreeyey waayo. Annagana asaga ah qodobka koowaad noo ah. Waxaan doonaynaa amniga caasimadda shaqo wanaagsan inaan ka qabanno. Haddii aan taageeradiinna iyo hiiladiinna, garab istaaggiinna aad garab istaagaysaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ilaa tabeelo iyo ciidamada nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda, haddii aadan garab istaagin wax la qaban kara ma jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa taageeradiinna. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa adeeg bulsho, adeegyada asaasiga u ah bulshada inaan yacni kaalinta mugle ka soo gaarta degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan qaraxyo badan kama dhacaan, Shabaabku gabaad kama helo. Bulshada Kaaraan degan waxaa lagu yaqaanaa waa argagixisa diid, sidaasay taariikhu leedahay. Laakiin waa idinka cabsahayaan. Xataa waxaan idinka rabaa inay inta ku dhex dhuumaalaystaan degmooyin kale xataa ay u duulaan, kaga duulaan halkaan aad ka diidaan oo ciddii la gara waaye aad gacanta usoo gelisaan maamulka. Guddoomiyaha degmada asagaa ah guddoomiyaha amniga degmada, taliyaha saldhigga ilaa yacni sabstationada hoose ka nabad sugidda intaba waa inay si toos ula shaqeeyaan. Tallaab kastoo amni la qaadaa waa inuu guddoomiyaha horkacaa. Amniga gobolka Banaadirna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga rabaa bulshadiisa iyo booliiska gobolka, nabad sugidda gobolka ayuuna dhaqaajinayaa. Waxaan rabnaa bulshada caasimadda inay gacmaha isqabsadaan, amnigooda Yacni heer gobol ilaa heer degmana ay gacanta ku dhigaan, insha Allahu tacaala. Soomaali weyn aad caasimadii ku soo dhaweysaan iyadoo nabad ah ay isugu soo noqoto. Haddii Ilaah yidhaahdo, degmada Kaaraan iskuullo lacag la'aana waxbaa ka bilaaban, waan ogahay. Iskuulka sare ee Maxamuud Axmed Macalin, insha Allahu tacaala, intaan xilka hayo inuu furmaan rajaynaya, iyo isbitaallo lacag la'aan ilaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bacdamaa nabad degmada Kaaraan degmooyinka nabadda ay ka mid tahay, meesha nabad ka jirtaa horumar ka bilaabmi karaa, ka socon karaa, horumar weliba cadaalad ku dhisan oo aan hubihayno inuu idin soo gaaray oo aan isbaara dhex loo dhigan adigu aad insha Allah idinka ballan qaadayno. Waa mahadsantihiin. Waa isku soo noqon doonaa, waa wada tashan doonaa odayaasha deegaanka, siyaasiyiinta deegaanka iyo maamulka degmada. Waan tashan doonaa sidaan wax u qaban lahayne, meeshaan ka bilaabi lahayne. Taladaas ayaana shaqada ay ku socon doontaa insha Allahu tacaala. Marka waa inoo mar kale kulamo kale isku imaan doonaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.